Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Iiraan ayaa maantay si rasmiya caalamka u tustay kaydka hub ee ugu weyn oo ay leedahay, waxaana soo muuqday drones, gantaallo balastiga, raadaaro casriya iyo weliba diyaaradihii caalamku uu aadka oga yaabay ee markaasi noocyadoodu heerkooda u sarreeyay, aadkana raqiiska oo ahaa ee qaraxyada xambaari jiray ee dalka Iiraan. Arrintani waxa ay jawaab u noqonaysaa hadalkii aan kugu soo gudbiyo warkeenna qaybta koowaad, taasi oo ahayd in Iiraan duulaan lagu yahay, taliyaha sirdoonkuna uu sheegay in deg deg ay howlgal uga fulin doonaan. Waxaase la yaab leh ciwaanka qalabkani markii lasoo duubay, horta dhulka hoostiisuu ku jiraa oo meeluu yahayna lama yaqaano, dhul buuraley hoosteedu ka samaysan yahay bakhaarkan weyn aad arkayso. Markii ay soo bandhigeen, kor waxa ay kaga qoreen ayaa la yaab leh. Waxay yidhaahdeen: "Soo soco, waxaad ka heshana waxba ha naga siin." Qodobkaasna waynu fiirin doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona: Turkigu waxa uu si dhan si walba u tusay dalalka muslimiinta inay noqdaan kuwo wax soo saara oo aanan ku tiirsanaanin awoodaha kale ee galbeedka. Wakaaladda wararka ee Turkiga, Anadolu Agency, warbixin dheer oo lagu qoray ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in Turkiga uu horseed u noqday dalalka muslimiinta ah maanta inay isku tiirsanaadaan, iyaguna wax ay soo saartaan, beddelkii milyumaad ama bilyaniis lacaga ay dibadaha u rari lahaayeen si ay u helaan qalab difaac. Warkani marka la fiiriyo waxa uu duurxul u yahay waxa loo yaqaano dalalka Qatar iyo Sacuudiga oo lacag aad u tiro badan ku bixinaya inay helaan qalab weerar iyo difaaca oo ay leeyihiin dalalka galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo lacag trilyana ay ku soo iibsadeen, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka. Labadaasi qodob ayaan isleeyahay aad ku falanqaysid qaybta labaad ee wararkeenna. Waa habeennimo Jimco ah ee soo dhowaada channelka, subscribe siista, like sii muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga igu reeb, asxaabteena Facebook muuqaalkan oo dhammaystiran ugu imaada barteena YouTube ee channelkana soo raaca, wararka inta badan halkaasi kusoo bixi doonaa. Iiraan ayaa maanta si rasmiya waxa ay daboolka uga qaaday kaydkeedii hubka ee kii ugu weynaa, kaasoo caalamka ay tustay kayd hub oo markaasi muujinaya qalabka difaaca iyo kuwa daroonnada oo markaasi ka buuxa bakhaaro waaweyn oo dhulka hoostiisa ah. Arrintani oo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa waxaa sidoo kale soo xigtay joornaalka caanka ah ee Tehran Times, kaasi oo muujiyey raadaaro casriya, gantaallo balastiga, daroonno aad u tiro badan oo markaasi ka muuqanayay bakhaaradani waaweyn. Warku waxa intaasi ku darayaa in diyaargarowga Iiraan ee markaasi uu u dheer yahay jawaab rasmiya oo la siinayo Israa'iil oo maantay ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay inay weerarto goobaha nucleerka ee Iiraan. Warkanina saacad kadib ayuu soo baxay markii warkaasi uu ka soo yooray taliyaha sirdoonka Israa'iiliyiinta. Aynu hoos ugu degno marka, maxaa halkan ka muuqan kara, maxaa laga baran karaa meeshan? Gantaalada balastiga ah horta waxaa ku jira noocyo casri ah oo aanan horay loo ogeyn, horeyna loo arag, Iiraanna aysan caalamka tusin. Noocyadani waa kuwo awood u leh balastiga ah, waa kuwo awood u leh maxay in ay duqeeyaan meel kasta oo Israa'iil ka mid ah, meel kasta oo Bariga Dhexe ka mid ah, saldhig walba oo Maraykan leeyahay gaari kara. Sidoo kale waxaa muuqday daroonno, noocyo wax lagu basaaso iyo kuwo qaraxyo xambaara. Dabcan magaca kamikaze ayay caan ku yihiin daroonnada Iiraan ka soo baxa. Waxaa ka mid ahaa raadaaro hilaadiya waxaa hawada ku soo jira ee hawada ilaaliya, kuwaasi oo kuwa casriya. Waxaa ku jira qalab markaasi hub gacanta lagu qaato oo loogu talagalay in kaydadka lagu gubo haddii dabcan ay dhacdo dagaal lugta ah inay gasho Iiraan. Jawaabtan marka waxaa leeyahay dadka wax falanqeeya ay leeyihiin waa mid ku filan sirdoonka dalka Israa'iil ee gacan ku samayska ah oo maantay ka dhawaajiyey maxay inay diyaar yihiin inay ku duulaamaan dhinaca Iiraan, bacdamaa ay ogaadeen nuclearka Iiraan inuu diyaar yahay.
Soo soco ayay ku qoreen, ciwaanka uga dhigeen. Waxaad ka heshaanna, af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa, waxaad ka heshaanna waxbaa naga siinina, soo socda. Waa Iiraan waxa sidaas leh. Waxyaabaha sida gaarka ah ay u dul istaageen waxaa ka mid ah daroonnada oo ah nooc 2000 oo kilomitir gooynaya, waana masaafo ka dheer meesha Israel ku taallo. Yacni 2000 oo kilomitir ayay jarayaan iyagoo qaraxyo waaweyn xambaarsan, kaamirooyinaa ku xiran, meesha lagu loo diro ayay toos u gelahayaan. Ma arkaysaa? Yacni waa isku dhantahay Iiraan. Marka waxay leedahay awoodahaasi oo dhan ayaa idinka soo horreeya haddii mar kale aad ku soo dhaqaaqdaan dhinaca Iiraan. Qodobkan intaasaan kaga baxaynaa. Kolley waa diyaar garooday Iiraan. Qodobka xiga, Turkigu waxa uu guubaabiyey, waxa uu hurdada ka kiciyey, waxa uu u sheegay dalalka muslimiinta ah hadalkan. Turkigu waxa uu dhan walba dalalka islaamka ah ee muslimiinta ah u sheegay in ay yeeshaan wax soo saar, taasi oo uu sheegay inaysan ku tiirsanaan wax soo saarka awoodaha galbeedka, taa beddelkeedana in iyagu ay wax la soo baxaan. Idinka wax la soo baxa, cid kale ha ku tiirsanaanina. Hadalka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo daray in Turkiga uu hormuud u noqday dalalka muslimiinta ee iyagu wax la soo baxa, iyadoo haatanba la ogyahay in farta laga jari doono Kaan iyo Kızılelma. Waa daroonno casriya, keligood iswada, F-35-ta uu Turkigu u barooranayana ka awood badan kana dhaqdhaqaaq badan, kaaga sii darane aysan cidna raacin, keligoodaas wada. Halkaasaa laga hagaaya, meeshii doonan bay soo duqaynayan, intaasoo kun oo kilomitr, intaasoo saacadood bay hawada ku jiraayan. Marka wuxuu leeyahay oo hadalkan marka la fiiriyo ee raalli ahada, dalalka bilyanka ama trilyanka ku bixinaya difaacooda iyo gantaallada galbeedka, sidee macquul ku tahay cidda idinka idinku duulaanka ah in wixii aad isaga dhicin lahaydeen ay idin siiyaan oo sax ah, wixii aad kaga hortegi lahaydeen oo sax ah laydinka iibiyo? Macquul ma tahay? Maya, macquul maaha. Sidaas daraaddeed waa inaad joojisaan. Soo warcad maa joojiyay leeyihin. Turkigu wuxuu leeyahay iyagu ha isku hiiliyaan. Turkiguna wuxuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo hayaankaas dalalka muslimiinta ah ay doonayaan inay ku noqdaan dalal isku filan, wax soo saar leh, iyaga soo saarta waxooda, iyaga ishormariya, iyaga qalabkooda isku caawiya, iyaga isdifaaca. Waa fikrad fiican, waa haddii laga helo tunweynta lacagta leh, Qatar, Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.